Deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag ka tirsan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda ee Somaliland. Waxaa soo gaadhay deegaanka Ceelbuh madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karash iyo xubno ka mid ah garaadada gobolka Sool. Waxaa hore ugu sii sugnaa suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka beelahaasi Warsangeli. Haddaba maxaa laga filan karaa waxyaabaha ka soo bixi kara shirkaasi? Warbixinteennan ayaa daawadeel ku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada saaxiibayaal. Tan iyo markii ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ay ku baadigoobayeen kooxaha huwanta ah ee ku dhumaalaysanaya gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasina damacsanaa inay rabshado kala duwan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Ceerigaabo iskana hor keenaan bulshadeed wada degta deegaanadaasi, ayaa waxa ay ciidamadu ay howlgallada kala duwan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana arrintaasi ka soo horjeestay qaar ka mida bulshadii ku dhaqnayd gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana beelihii Warsangeliyi. Waxaana arrintaasi si weyn isaga hor yimid bulshadii walaalaha ahayd ee wadadegasay gobolka Sanaaga, gaar ahaana beelaha Warsangeli. Waxaanay arrintaasi sababtay inay gebi ahaanba isaga baxaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxaa gudaha magaalada iyaguna ka howlgalay ciidamada madaniga ah oo kaashanaya kuwa milatariga ee Somaliland, waxaana ay feejignaan dheeraada ka bixinayeen kooxaha huwanta ah ee doonaya inay kusoo dhex dhumaalaystaan bulshadaasi degta gobolka Sanaaga. Waxa ay waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta beelaha Warsangeli ay shir isugu yimaadeen deegaanka Ceelbuh, waxaana shirkaasi u socday muddo, waxaana laga soo saaray go'aamo kala duwan. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in beelaha Warsangeli ay xoraystaan deegaanadooda, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo ayaa si gaara loogu xusay, isla markaasina shir labaad isugu yimaadaan deegaanka Ceelbuh. Qodobada ka soo baxay shirkaasi horena waxay u muuqatay mid sansaan colaadeed ka dhex bilaabaysa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa maanta deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag isla maantana soo gaadhay wafdi uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulka Puntland Axmed Karash iyo xubno ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood, waxayna u socdeen sidii ay u xoojin lahaayeen colaadda beelaha Warsangeli ay doonayaan inay ka dhex bilaabaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana nuxurka ugu weyn ee ka soo baxaya shirkaasina uu yahay sidii loo weerari lahaa magaalada Ceerigaabo, maadaama bulshada beelaha Warsangeli ay deegaan ahaan degaan qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Tallaabadani waa mid jaanis siinaysa garaadada iyo hogaamiyaasha maamulka magaalada Laascaanood oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba ku hamiyeyey sidii qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ay iyagu gacanta ugu dhegi lahaayeen, isla markaasina maamulka federaalka ay u odhan lahaayeen waxaanu nahay maamul goboleed dhammaystiran. Balse xukuumadda Somaliland arrintaasi ilaa hadda wax tallaabo ah kama qaadin.